Haragga ama maqaarka ayaa lagu iibiyaa halkan. Uma kala baxsano haragyada lo'da, geela iyo ariga, waana xarunta kaliya ee lagu keydiyo haragga ama maqaarka ee ku taala Jowhar. Marka laga soo tago magaalooyinka kale ee dalka, Jowhar ayaa ka mid ah meelaha inta badan dadkeeda aysan ka warqabin faa'iidada ku jirta maqaarka oo waxyaabo badan loo adeegsado, sida in laga sameeyo wambar, yacni gambar, jiimbaar iyo wax la mid ah.
Maqaarahan waa uun dalab oo socda oo maalmaha laga ganacsado.
Waa Cabdi Coon oo ah nin ka shaqeeya xaruntan. Mararka qaar waxa ay helaan dalabyo ka yimaada dhinacyo kale oo doonaya maqaarka, waxaana uu ka sheekeynayaa in maqaarada ay helaan dalabyo kala duwan.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Cabdi Coon Cabatay. Maqaarahan waa uun dalab oo socda oo maalmaha laga ganacsado. Waxa waaye markii oo dalabka uu yimaada saan ah wax la yeelaa, markii kaleento waa iska wax meel iska yaalo, sida qolashoo kaleento way ka buuxaan oo hadda waa yaalaan oo iricadkaa u badan. Hadda waxa socda dalabkan geela.
Iyadoo loo keeno maqaarka, haddana waa isku qiimo, yacni kuma kala duwana wax lacag ah. Waxaana dhinaca kale uu tilmaamayaa waxyaabaha loo adeegsado maqaarka.
Hadadaa keena ani waa shaqaalanka ahayd, waa dadaa keena kawaankaa lagu qalay 5 neefa maalintii lagu qalay, $2 xabadkii laga siiya, waa $5, waa taa saas $10 waa adiga 5 xabo waaye, 5 mil 2 $10 waa yuunkii. Waxyaalo badanaa loo adeegsadaa, nin kasta wuxuu rabo ka adeegsada, sida suumanka oo kale, sida kabahoo kaleento. Nin kasta warshadiisa waxay samayso uu adeegsadaa. Ariga waxyaalo loo adeegsada waa badan yihiin, sida boorsooyinka, sida lacagta, sida wadankaas wuxuu sameeya adiga warshadiisa ay samayso uu adeegsaday. Laakiin hadda dalabkan taagan suumanka iyo kabaha iyo alaga soo sameeya. Dadka kalea ka dhoofsada, taas anaga shaqo kuma leyna. Gobolada anaga shaqo kuleyna, gobolada intay hoos yimaadaan inta kadib waa sii rareynaya, Muqdishoaan geyneyna.
Mahad Muuse Mahdi, Mahad Arkey, warbaahinta City, guriga maqaarka ee magaalada Jowhar.